Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa kulan la qaatay guddiga arrimaha dibadda golaha wakiilada Somaliland, iyadoo wax laga weydiiyey arrimihii la xiriiray wadahadalada udhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland ee kusoo idlaaday wadanka Jabuuti. Waryahayaga Maxamed Cumar Daariq ayaa warkan kasoo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka umuuraha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa maanta hor yimid guddida arrimaha dibadda ee mudanayaasha aqalka golaha wakiilada, waxaana wasiirka iyo guddida umuuraha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland ay qaateen kulan saacado badan qaatay, islamarkaasina aan saxaafadda loo ogolayn oo ay ka ahaayeen dibad joog. Markii kulankaasi uu soo dhammaaday ayaa warbaahinta si wada jira ula hadlay guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee aqalka golaha wakiilada Axmed Maxamed Cabdi Kijaandhe iyo weliba wasiirka umuuraha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, kuwaasi oo ka warbixiyey waxyaabihii guddida iyo wasiirka umuuraha dibadda Somaliland ay kaga wada hadleen kulankaasi. Waxaanu guddoomiyaha arrimaha dibadda ee aqalka golaha wakiilada Somaliland uu sheegay in guddidu ay weydiisay inta badan su-aalihii ka dhashay shirkii Jabuuti. Waxaanu sheegay inay ku qanceen qaabka uga warbixiyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland su-aalihii ay weydiisay guddidu.
Shir baanu lahayn, annagaa u yeedhnay. Waxaan doonaya inaanu dee, maxaan ku rahay, siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan shirarkii, maxaan ku dhahay, ka dhacay Jabuuti, Addis Ababa iyo arrimo badan oo, maxaan ku dhahay, xidhiidhka caalamiga la xidhiidha ayaan runtii ka wada hadalnay. Inkastoo runtii dee shir dhowr saacadood ahaa buu ahaa, midhmidh magaranaysaa ugaba waan ka cudurdaaray inaanan usoo, laakiin guud ahaan markaa soo koobo, aad iyo aad baanu runtii ugu qanacnay sida wasiirka iyo dowladda xukuumaddu ay u shaqaynayso arrimaha dibadda. Maanta maalin ay ka wanaagsan tahay aanay, maxaan ku dhahay, jirin. Siyaasaddeena arrimaha dibaddu itijaah haysato, maxaan ku dhahay, soo kabanayso, inkastoo in badan hore, ma garanaysaa, loo hadalhayey. Annagu lafteeda xogaal baanu nahay. Runtii wasiirka aad iyo aad baan uga mahad celinaya inuu noo yimaado ina, maxaan ku dhahay, arrimaha.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Aaraa badan baan iyo xog badan iyo aaraa badan baan isdhaafsanay oo aanu arko inay aad iyo aad loogu baahnaa. Wixii tafaasiilana haddii aad u baahataan waxaad sii waraysan doontaan xogaha iyo guddigiisa, laakiin waxaan arkaa mid faa'iido loo baahnaa inay tahay, waana dhammaystirnay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.